Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba aad uga jeetiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabteyda dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Magacyada inaan tiriyo waa xoogaa dad inaan ka tagaan diida, hadhowda gudoomiye magacayga ma sheegin. Marka dhammaantiin inta soo wada gashay oo dhan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday habeen kuu tahay, hadday galab kuu tahay, hadday subax kuu tahay, waxaan ku leeyahay intaba inii wacnaado. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb, wasiirka amniga oo galabta gelinkii dambe tegey, isaga iyo saraakiil la socota oo ka socda ciidamada AMISOM, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayaan warbixinayn kaga haya. Deegaanka, deegaan muhiima oo gobolka Hiiraan ku yaala oo Al-Shabaab istaraatiijiyad weyn u ahaa, dhaqaalaha ugu badana ka heli jiray, ayaa maanta gelinkii dambe ee gacanta lagu qabtay. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka maamulka Hirshabelle. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Deegaankaasi qiyaastii inta uu u jiro deegaanka Buula Burde ayaan warbixin kaga haya, hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Haddaan ugu cusubtahay YouTube-ka, meesha kale uu saaran yahay subscribe saar, gambaraalka furo, like-na saar. Thank you, thank you dhammaantiin, thank you. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, meesha kale uu saaran yahay subscribe saar, gambaraalka furo, like-na saar. Dadka aada uga mahad celinaya. Horta dadka markaan wax u sheego horey ka aqbalaan. Adiga marka waxaan kaa codsanayaa mar walba haddaad YouTube-ka subscribe ku hayn, haddaan ku dhawo ku qasbanta inaad subscribe saarto, gambalaalka furna, like-na saarto. Maxaa yeelay idinkan waxaan ku ahay idinka la-aantiin wax maynay soo gudbiyeen, xogna ma raadiyen. Hadduu Ilaah yidhahdo inaan dadka usoo gudbiyo waxyaabaha saxda. Xaaladii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, xaaladii ugu dambeysay deegaanka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, caawa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaan muhiima Al-Shabaab kala wareegay. Deegaankaas muxuu ahaa? Deegaankaas muxuu ahaa? Maxaa lagala wareegay? Maxayna qabsadeen? Hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabey. Waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartiin, gambalaalka furno, saar. Ininka la-aantiin anigu waxa maaha. Live-ka gruubyada ku share gareeya, ku celceliya, share gareeya. Qof walba waa inuu 10 mar camal share gareeyo. Haddaa 10 mar, wallahi markaan ka baxo qofaa arkaa dhowr mar keligiis ku celcelinay. Markaan ka baxo xataa live-ka wuu sii share gareeya. Aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya. Dadka YouTube-kayga, Facebook-ayga ku xiran, YouTube-kayga ku xiran, aadan kaga mahad celinaya. Jasaaka Allahu khayran. Waxaad ajir ku helaysiin waa anigu qabiil ma taageero, qabiil ma cayo. Aniga dowladnimadan taageersanahay. Haddaada dowladda rabin, baraada iga dhamow. Dad badan oo live waa jiraane. Waxaan codsanayaa haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka furo, like-na saar, si aad uga mid noqoto asxaabta YouTube-keena ku xiran. Barnaamijyaan gelinaa YouTube-ka, barnaamijyana loo soo diraan YouTube-ka gelinaa. Marka si aad u hesho YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka furo, like-na saar, si aad u hesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Xaggee ku bilaabanaa marka? Magaalada Muqdisho maanta waxaa inii sheegay in xogayihii hore ee gobolka Banaadir waqtigii Muungaab, Allah u naxariistee, uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Gaari qarax loogu xiray. Gaariga markii qarax lagu xiray, xogtii ah helo waan kugu soo gudbiyey. Gelinkii dambena anoo live ku jira ayaa la ii sheegay inuu geeriyooday. Waan inii sheegay, waan inii soo xaqiijiyay. Allah u naxariisto, samar iyo imaan Allaha siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo xaaskii uu ka tegeen. Waxaan leeyahay samar iyo imaan iyo dowladda Soomaaliya Allah naga wada siiyo. Haliyey dalkiisa u dhinto wa. Hay'adda nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyana weli baaritaan ayuu socdaa, qaabka loogu xiray iyo meesha loogu xiray iyo hadduu Ilah yidhahdo baaritaankaasna waa socdaa. Isagana dibaan kasoo sheegi doonaa wixii kasoo kordha. Haddaan ugu cusubtahay YouTube-ka subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin, dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya ciidanka sida gaarka u taram ee Danab iyo ciidanka Hirshabeelle ayaa waxay la wareegeen deegaan muhiima oo haddaan inii sheego aad la yaabi doontiin. Waa jabeen, way carareen, Waa laga guulaystay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulo la taaban karo oo 4tii sane ee lasoo dhaafay aysan gaarin ayay gaareen. Deegaano horle ayaa laga xoreynayaa. Caawa waxaa la ii sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaankii la wareegeen ee loogu magacaabo Buur Weyne, Buur Weyne ee gobolka Hiiraan, oo qiyaastii 25 kilomitir koonfur kaga beegan deegaanka Buulo Burde. Deegaanka Buulo Burde ayuu 25 kilomitir dhinaca koonfureed ayuu ka jira. Waxaa la ii sheegay in ay sii socdaan caawa oo ay berito deegaan kale ay kusii gudbi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada Danab ee sida gaarkaa u tababaran oo diyaaradaha ku dagaalama, oo garab kale ka helaya ciidanka Hirshabeelle, ayaa ku guuleystay in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaankaas. Deegaankaasi Kismaayo waa usoo noqon doonaa hadduu Ilah yidhaahdo, iyo Dhuusamareeb. Dhuusamareeb iyo Kismaayo diyaaraddan way u socotaa hadduu Ilah yidhahdo. Markaan ciidamada ka tago waxaan aadi doonaa Kismaayo, waxaan aadi doonaa Dhuusamareeb hadduu Ilah yidhahdo. Diyaaraddeena hadda waxay joogtaa Hiiraan. Maxaa yeelay inaan guulaha ciidanka soo gudbiyo waa qasab, waa waajib. Maxaa yeelay iyakaan sharaf ku leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharaf iyo ciiso ayaa naga mudantihiin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Meel walba aad joogtiin, guulaysta, horena u socda, cadowgiinana ka guulaysta hadduu Ilah yidhahdo. Shartoodana Allah idinka xijaabo. Ininkoo waxba idin gaarin oo dhaawac idin soo gaarin ayaa idin rajeynaya deegaano si nabada inaad ku qabsatiin ayna ka carari doonaan. Maxaa yeelay ciidamada Danab ayaa garab siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dagaalamaya diyaarado. Dowladnimadii Soomaaliya, awooddii Soomaaliya, wixii oo dhan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidanka Danab oo diyaarado ku dagaalamaya, awooddii Soomaaliya iyo sharaftii Soomaaliya waa soo noqotay. Insha Allah bilooyinka soo socdana waa inii sheegay ma ku sii jiri doonaan. Maxaa yeelay awal Shabeellada Hoose dhaqaaqa ka socday, Shabeellada Dhex dagaala ka biloomay oo Macawisley ay qaaday. Haddana ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya Danab ayaa waxay qabsadeen deegaankii Hiiraan oo dhan canshuurta loogu qaadi jiray, deegaankii Hiiraan oo dhan canshuurta loogu qaadan jiray ee Buur Weyne ku yaala. Deegaanka Buur Weyne ilan dadka ininkaa yaqaano daawanaye, gobolka Hiiraan wuxuu 25 kilomitr koonfur ka xiga Buulo Burde. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ay daawanaya in ciidankaas hambalyadooda lasoo diro. Waxaan rajayn doonaa in ciidanka xoogga dalka Soomaliya hor u socon doonaan hadduu Ilaah. Hambalyaan leenahay cadowga ugus oo ummadda Soomaaliyeed gumaad iyo dhibaato usoo jiidana laga guuleysan doona hadduu Ilah yirahdo. Caawa deegaano horle ayay kusii socdaan. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose howlgalla ayaa ka socda. Taliya Odawaa shaqadiisii weli waa sii wadaa, weli magaalada ma imaan. Waxaan leeyahay gudo taliye, hore u soco shaqadaana, hana kaakan hadduu Ilah yirahdo. Waxaan rabaa marka inaan diyaaraddeena Kismaayo geyn hadduu Ilah yirahdo. Kismaayo weli arrinteedu waa qasan tahay. Odayaashii dhaqanka Jubbooyinka waxay la shireen Axmed Madoobe, waxay la shireen Siraar, waxay la shireen Xidig. Saddexda musharax ee Kismaayo hadda isku haysta ayay la shireen, waxayna go-aan ku gaareen inay dhexdhexaad ka sameeyaan sidii dadkaas Jubbooyinka degan nabad loogu dabaali lahaa, waxaan khilaafaadkan jirana si nabada lagu dhameyn lahaa. Waxaa hadlay saraakiil kamid a ciidanka Jubbaland, waxaa kaloo hadlay siyaasiyiin, waxaa kaloo hadlay musharaxiin Jubbaland kasoo jeeda oo markoodii hore ahaa musharaxiin madaxweyne. Waxay sheegeen inay tanaasuleen oo u tanaasuleen dadka iyo dalka, sheegeen inay dib heshiisiin ka qayb qaadan doonaan sidii dadka walaalaha laiskugu keeni lahaa. Kismaayo marka xaaladeeda 100% way soo fiican taha, wayna soo fiicnaanaysa hadduu Ilah yidhaahdo. Dowladda Soomaaliyana go-aanay hor gaartay. Haddii odayaashaas ay ku guuleystaan in Axmedoobe lagu qanciyo inuu iskaga tagana, guul ayay noqon doontaa. Markaas doorasho dad walba, Xidig iyo Seraar waxay diyaar u yihiin in doorasho xalaala lagu celiyo oo codkooda ay ku kalsoon yihiin. Laakiin Axmedoobe waa diiday, odayaashiina waa ka dhiga adeegay. Waxay u badnaan doontaa in maalmaha soo socda markii dowladdu ay Dhuusamareeb kasoo jeesato in loo soo jeesan doono Kismaayo, oo halkaasna Axmedoobe iyo dowladdu ay si toos ugu wada hadli doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa la rajaynayaa in madaxweynaha Axmed Islaam iyo madaxweynaha Soomaaliya wada hadli doonaan hadduu Ilah yidhaahdo, laguna dhammayn doono si dastuuriya, si nabada, sidii dadkaas Jubbooyinka Horumarkooda iyo nabadooda looga shaqeyn laha hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan rajayn doonaa inuu guul kusoo dhammaan doono, Axmedoobena uu tanaasul badan samayn doono. Marka odayaasha Jubbaland waxay wadaan arrimahaas. Marka arrinta Kismaayo waa sidaas. Weli loolankii siyaasadeed iyo dabaaldegyadii saddexda madaxweyne magaalada ka socdaan, inkastoo magaalada aysan dagaal iyo ciidan is hor fadhiya dhibaato iska jirin, way iska degan tahay. Sideeda kale xaaladeeda waa nabad nabad. Caawaan la hadlay, markuu odayaal ayaa wada heshiisiin iyo in laysku soo tanaasulo iyo in laysku soo dhawaado iyo in magaalada nabadeeda laga shaqeeyo iyo in horumarka magaaladan laga shaqeeyo, laysku tanaasulo. Marka insha Allah waxayna ballan qaadeen in Madaxweyne Axmed Islaam iyo madaxda dalka laysla horkeeni doono, la wada fadhiisin doono, si wada hadal lagu dambeyn doono. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay guul ka dhamaato. Diyaaraddeena waxaan geyn doonaa Galmudug hadduu Ilah yihahdo. Videoga haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya oo booliiska sida gaarka u tababaran iyo ciidan nabad sugida ayaa ka baxay magaalada Muqdisho saakay, iyagoo tegay magaalada Dhuusamareeb. Marka ay tageen, bartilmaameedkooda iyo qeybaha loo kala qeybiyey iyo saraakiisha kala hogaaminaysay, nin walba shaqa Allah ayaa loo yeelay. Markay magaaladii Dhuusamareeb tageen, waxay kow ka bilaabeen elboorkii. Laba, markii dambe waxay ay la wareegeen hoygii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ciidamo kale oo isku dhafa ay joogeen. Waxay kaloo la wareegeen hoygii shirka Dhuusamareeb in lagu qabto la rajeynayo. Waxay kaloo la wareegeen saldhiggii Dhuusamareeb oo deegaanka ku yaalay. Ciidamadii isku dhafka ahaa ee Ahlu Sunno iyo dowladdana waxaa la sheegay in ammaanka kore ay ilaaliyaan, si wufuud caalamiya oo magaalada imaanaysana ammaankeeda loo sugo. Marka maanta waa kuu sheegay in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu beri aan beri damba tegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysiin. Horta videoga ma la share garaynayo. Haddaad videoga fiiri, 68 waa inii qoray hadda, 10 daqiiqana waa ini siiyey. Videoga hala share garay, please. Dadka waxaan rabaa dowladnimada diidan, Dhuusamareeb dhibaatada kasoo sheegaya, dhibaatada kasoo qoraya, caawa in saansaan colaadeeda ka jirto, in ciidamaha Ahlu Sunna ay soo galeen, in dagaal laga cabsi qabo dadka buufinaya ayaan rabaa inaa xogtii ugu dambeysay magaalada Dhuusamareeb iyo shirarka ka socda magaalada iyo horumarka magaalada ka jira inaan dadka u iftiimiyo hadduu Ilah yidhahdo. Marka haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Waa muhiim inaad YouTube-ka nagala socoto. Marka waxaan codsanayaa marka inaad videoga share garaysiin mar labaad iyo mar saddexaad, aad la wadaagto asxaabtaada. Waana soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waan soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka maanta gelinkii dambe, diyaarad aada u weyn ayaa ka baxday magaalada Muqdisho. Waxaa la socday saraakiil kamid a ciidamada AMISOM, sanad military, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Slow. Waxayna tageen magaalada Dhuusamareeb iyagoo u wada ciidankii magaalada Muqdisho ka tegay saanad military oo qalab iyo hub markii hore ay ka tageen halkaasna loogu geeyey. Waxaan rabaa marka ujeedka dowladdu ay ka leedahay meeshaas, waxaan rabaa inaan si qoto dheer marka idinkugu sheego xaqiiqada meesha ka jirtaa, rabaa inaan gaarsiiyo. Marka videoga share gareeya, please, videoga share gareeya. Dalka dowladuu leeyahay. Waktigii foodada iyo waktigii disjiidka iyo waktigii waa laga soo gudbay. Dalku dowlad ayuu leeyahay, horaa loo soconayaa. Cid bini aadana oo dowladda hor istaagi kartana haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo dalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaala ku socda, guulo ayay gaarayaan, deegaano hor lahoo gacantooda ku sugan. Burweyn intaasoo sano ay Al-Shabaab haysteen, waana deegaanka canshuurta lagu qaado gobolka Hiiraan oo dhan canshuurta laga qaado, walaa Jowhar, walaa deegaanada, walaa Maxaas, walaa meelahaasoo dhan canshuurta laga qaado. Waxaa lagu qaadaa ama dadka lagu diiwaangeliyaa Buurweyn ee gobolka Hiiraan. Maantana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u ahayd deegaankaas Buurweyn istaraatiijiyad. 25 kilomitr ayay koonfur uga beegan tahay Buulo Burde. Marka warbixinadaasoo dhan waxaan kugu soo raadinayaa xaqiiqada jirta iyo dalka horumarkiisa inaan kaga sheegay hadduu Ilah yihahdo. Marka Caydruusow, Kismaayo waa ka hadla, waa maasantaa walaalkay. Kismaayo waa ka hadla, waan kusoo celin doonaa hadduu Ilah yihahdo. Marka saakay ciidamada magaalada Muqdisho waxaa looga diray aaminkii lays aamini jiray waa yaraadeen. Maxaa yeeley markii wufuudda dowladdu ay Dhuusamareeb degan tahay, saraakiisha amniga ee ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha amniga iyo qaabilsan ammaankooda dadka sugaya dhaqdhaqaaqooda waa lala socdaa. Laakiin markii ra-iisul wasaarihi magaalada Muqdisho aaday, wasiiradii iyo ciidanka taliyayaasha ka soo tageen, Ciidamadii meeshaas dowladda iyo Ahlu Sunno ee lahaydna laysku dhafay. Ammaanka weli faraha ku mugan, ammaanka weli faraha ku mugan, inkastoo magaaladii ay Ahlu Sunno ay gacanta ku hayso. Maaha Ahlu Sunna dowladda isku qarxaysa maaha, micnaha waa laga dhex faa'iidaysan karaa. Ahlu Sunno iyo dowladda laga dhex faa'iidaysan karaa, maxaa yeelay anoo ciidankii dowladda iska dhigaya ayaan ka dhex faa'iidaysan karaa, isqarxin karaa. Marka taas iyadoo laga duulayo oo ra-iisul wasaarihii laga yaabaa madaxweynihii inay tagaan, wasiirka arrimaha, wasiirka maxaa lahay, safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa tegaya ee ammaankii sugaya. Marka ciidamadan marka magaalada Muqdisho siyaasadna ma oga bixin, deegaanna ma qabsanayaan, deegaanna duulaan ma lagu ah. Haddii dowladdu ay qabsanayso deegaanada Galmudug ay Al-Shabaab ka haystaan, hala tago, hala weeraro. Meelahaasaa u baahan in la qabsado, dadkii deganaan ka wada kacay oo deegaanadii iska hawinayaan, deegaanadii u dhowaa Dhuusamareeb iyo dhinacaas Al-Shabaab haystaan, dadki waa ka wada carareen, bahay u dhinteen. Deegaanadaas ayay qabsan lahayn. Wax la qabsi la yihahdo iyo wax la weeraro meeshaan ma jiro. Dowladda in ra-iisul wasaaraha iyo wafuudda caalamiga ee maantaba tegey in ammaankooda la sugo, maxaa yeelay ammaanka shaki ayuu ku jiraa. Markii laba qolo ay isla hayaan shaki ayaa ku jira. Mise waa beenta intiinaan daawanas? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please, waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Muxiidiin hadduu soo galay, wararkii Kismaayona waa dhaafeen, waa kugu celin doona hadduu Ilah ihahdo. Marka waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin, please. 10 daqiiqa haysatiin, haddii kaloo soo gabgabeynaya. Marka maanta diyaarad weyn oo wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Slow iyo saraakiil AMISOM iyo hub wadda ayaa ka digtay. Haddii iska digi lahayd oo la qabsan lahaa oo lagu murmi lahaa oo laysku dagaali lahaa, ka warrama, ma socayso. Dowladda iyadaa meesha maamulasa. Intii dowladdu ay muhiimadda ay leedahay ay ka gaarayso iyo horumarka dalka ay ka gaarayso way wadaysaa. Markaas kabacdii ciidankii Ahlu Sunno xataa magaalada Muqdisho loo soo qaadaya, kuwii Muqdisho Dhuusamareeb baa la geenaya. Kuwa Dhuusamareeb joogay ee Ahlu Sunna magaalada Muqdisho leeyahay amnigiisa sugay. Waxaa la rabaa in dadka saas kuwii Kismaayo joogo Baydhabaa la geenaya, Baydhabana kuwii joogo Kismaayo la geenaya. Dowladnimadu waxaa la rabaa marka in ammaanka uu noqdo ammaan laysku hadlayn karo. Marka midaas ayaa keentay in ciidan ay ka baxaan magaalada Muqdisho oo ay tagaan deegaanka. Please, ilaa hadda 70 qofoodaa dhaafi laadin, 10 daqiiqana waa inii qabtay. Please, videoga share garee. Marka ciidankaas waxay u tageen Dhuusamareeb in ammaanka ra-iisul wasaaraha iyo wafuudda imaanas la waardeeyey, maxaa yeelay laba qolo ayaa ammaanka magaalada Dhuusamareeb isku haya, waan laga dhex faa'iidaysan karaa. Ammaan haddii mar ammaan la sugayo, waxaa fiican qofka adiga ilaalada kuwa inuu ammaankaaga sugo. Laakiin aniga iyo Axmed ama Maandeeq oo hadda u hooseeda ayaa ammaankiis la sugana. Maandeeq waxaa laga yaabaa in la yihahdo Ismaaciil alaab wada oo laga soo baxsado, laakiin aniga keliya marka ammaan gacanta ku hayo, qofka alaabta ii wada waa arkaya, si aan leeyahay haddaa alaab igu haddii kala noqo. Laakiin Ismaaciil orda aad ma dhahayo oo qofka dhow meel isku qarxinayo. Marka waxaa loogu talagalay in ammaanka ee Dhuusamareeb la sugo, maxaa yeelay deegaanadii dadkii deganaa ee Galmudug waxay sheegeen in Dhuusamareeb aan la isku hadlayn karin, ay ka doorbidayaan Dhuusamareeb intay tagaan inay Cadaado tagaan. Cadaado deegaan dadkoodii iyo dadkoodii iyo ciidankii dowladdii la habeeyey oo dhisan oo ammaankii ra'iisul madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhowr beri iska soo jiifan jiray Cadaado. Xasan Sheikha intaas sano degana Cadaado, wax AMISOMna ma joogin, ciidan AMISOMna ma joogin. Waxaa la rabaa marka deegaan laysku hadleyn karo, deegaan cid walba ay tegi karto, deegaan cid walba ay dhihi karto ammaankiina waa sugan yihiin, oo si nabada intay shirka uga qayb galaan, danahooda ka soo hadlaan, danta gobolka fikradooda ay ka dhiibtaan, kabacdina deegaanadii ay ka tagaan dib ugu soo noqdaan oo nabada. Meel intaasoo qof la iskugu keenayo, ammaanka aada u muhiim u yahay. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida i daawanaya inaa idhaahdo ammaankan Dhuusamareeb mas-uuliyiin haddii Ahlu Sunna ay tiri dowladda mas-uulka ah, dowladdaa laga rabaa inay ammaanka sugto meeshaas. Ahlu Sunno arrimaha kale ee gudaha iyo banaanada iyo ciidan inaysan magaalada gudaheeda soo gelin iyo dad qaraxyo wada inay soo gelin iyo ciidanka dowladda halkaas. Laakiin ciidankan magaalada Muqdisho laga qaaday waa ciidankii xasilinta magaalada Muqdisho. Ammaanka ra-iisul wasaaraha 100% oo sugayaan. Waa rag faraha, wallahi waa rag faraha ka xiran. Berma kuu sheegay, rag faraha ka xiran waa farahay ka xiran yihin. Rag la qaldi kara maaha, rag faraha ka soo gubto waay.
Oo lagu aamini karo amniga magaalada Dhuusamareeb. Marka midaas ayaa keentay in la yidhaahdo ciidamadan hala geeyo, kuwii kaloo Ahlu Sunno lagu daray oo lasla dhafayna magaalada awsaydkeeda ha la saxo oo ha laysku yimaado. Marka waxaa rabaa bulsho weynta Soomaaliyeed inaa idhaahdo Dhuusamareeb waa nabad. Caawa shirar ayaa ka socda. Wasiirkii amniga waa tegey, wasiirkii amniga iyo saraakiisha Ahlu Sunno iyo Maxamuud iyo Sheekh Shaakir intaba waxay ka hadlayaan sidii ra-iisul wasaaraha intuu u yimaado shirkii loo furi lahaa. Shirkii Hobyo waa dhammaanayaa, beelihii degana way heshiiyeen, waxayna go'aansadeen in laga nabadgalo, dadkuna ay nabadgeliyaan. Dadka deegaanada Galmudug degan ee walaalahooda inay isku xadgudbin, iyagana isku soo xadgudbin, la walaaleysto oo laga wada shaqeeyo deegaankii nabadii. Marka waa waajib shirkaas Hobyo ee soo dhammaaday, ee nabadda ku dhammaaday, ee dadkaas isku tegay ay isku tanaasuleen, in qolo walbana ay qayb ka noqon doonto, dowladdanu kaalin muhiim u noqoto. Fursaddan dowladdu aada muhiim u ahayd Hobyo inay dadkan isku soo heshiiyaan, because waxay qaadan lahayd haddii shirka la furo in kuwan marka hore hadda soo heshiiye la heshiisiyo, iyo kiyaaba israbinba. Laakiin iyo kiyaaba soo heshiiyaba, dadkii deganaa Hobyo iyo kaaba soo heshiiyaba oo isheeg maxaa la dhahayay go'aan soo gaaraba ay ku midaysan yihiin, go'aankoodana uu yahay mid aan marnaba lagu qaadan, cidda ay wakiilatan ay mas-uul uga tahay. Waxaan rabaa marka inaan iraado waa opportunity dowladda uga faa'iidaysanayso ra-iisul wasaaraha inuu tago, la yimaado Dhuusamareeb, shirkii la furo, dib u heshiisiin dadkii loo qabto, kabacdiina halkaasay ka dhacdo. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaalida i daawanaya inaan iraado Kismaayo waa nabad, saddex madaxweyney leedahay, saddexdii madaxweyne nabaday ku degan yihiin, wax dagaalay wax fidnaa ma leh. Odayaashii dhaqankii, salaadiintii reer Jubbaland ayaa waxay ka shaqaynayaan in laysku tanaasulo, xaaladda la dejiyo, wax walbana lagu dhameeyo tanaasul. Wax walboo lagu raadin lahaa qori iyo foodo lagu raadin lahaa, in nabad lagu raadiyo, in laysku tanaasulo. Maxaa yeelay nabaddu cid walbay nabad u tahay. Kismaayo Axmedoobe ayay nabad ay ku fiican tahay inay nabad u noqoto. Maxaa lahaa Xidig inay Kismaayo nabad ahaato isagay dan ugu jirtaa. Markay foodo noqoto oo dil noqoto oo lays weeraro oo qaraxyo dhacaan, cid walbay saameynay. Marka in laga wada shaqeeyo nabadda, in dadkaas Kismaayo deganna sidooda ay u ganacsadaan oo amniga laga wada shaqeeyo oo foodo aan la sameyn, aan banaanbaxyo iska soo horjeeda magaalada ka dhicin. Odayaashii ayaa ku dadaalaya Kismaayo ilaa shalay ilaa doraad, odayaashii dhaqankii, siyaasiyiin iyo musharaxiintii horeba, musharaxiintii hore hadda saddex lee tiri madaxweyneana, intii kale waxay go-aan ku gaareen inay tanaasulaan oo musharaxnimadii ka tanaasulaan, ay u istaagaan sidii Jubbaland nabad looga dhigi lahaa, laiskuna tanaasuli lahaa. In Axmed Madoobe meel looga soo wada horjeesto la Axmed Madoobe min raaci maya, waa mahadsantahay brother, maca salaama. Inteenaan Kismaayo inay nabad noqoto oo dadku walaaloobaan oo deegaanka la wada dhisto aan ka wada shaqaynana annagoo inteenaasoo qabiila, adigana marka hal farigeed waxba ma tiri karto. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo, reer Kismaayona nabadaan u rajeynaynaa, reer Galmudugna nabadaan u rajeynayna hadduu Ilah yihahdo, dowladnimadaana wada deeqda. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo aan Buur Weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida qabsadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan fariin kaga furo. Horta mid ogaada, Al-Shabaab qaraxyada Muqdisho inay ay ka fuliyaan waxaa u fududeeyey saraakiil dowladda ka mid ah, dad dowladda ka mid ah ayaa shaqaalaysiiyey, dad ka mid a ayaa qaraxyada magaalada Muqdisho usoo gudbiyey. Waxaan rabaa marka inaan middaas wax badan kaga sheekeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Nin Al-Shabaaba oo ka soo goostay nimankaas ayaa wuxuu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, oo aan rabay inaan berina hadduu Ilah yihahdo barnaamijkaasna beriyaan ka hadli doonaa isagoo dhamaystiran hadduu Ilah yihahdo. Barnaamijkaas aad u anfacaya, maxaa yeelay haddaan ugu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambalaalka fur. Barnaamijkaas waa barnaamij aad u baahan, maxaa yeelay ninkaas Al-Shabaab uu ka soo goostay, dowladda Soomaaliya ayuu ku soo biiray, waa la shaqaalaysiiyey, askari ayaa laga dhigay ciidanka. Wuxuu gacantiisa ku dilay sargaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu gacantiisa ku dilay. Dib ayuu ugu laabtay nimankii odayaasha ahaa ee Ugus dan. Wuxuu noqday ninkii haddana xagga intuu qarax ka soo bilaabo, baabuur qarax soo kaxeeya, Hotel Dayax isu qarxiyey. Barnaamijkaasoo dhammaystiran hadduu Ilah yidhaahdo lifekayga berito, hadduu Ilah yidhahdo barnaamijkaas oo dhammaystiran Lifekayga hadduu Ilah yidhahdo. Ninkaas oo waxyaabahan kuu sheegay, nimankaan ma daahiraan, hore kuu sheegay, ma daahiraan. Wallaahi nin Al-Shabaab hore uga tirsanaan jira inuusan daahirin weligeena aamini maani. Walaalkay ila dhasha hadduu yahay, walaalkay aniga ila dhasho da'diga yar hadduu yahay, ma aaminayo. Gurigiisu joogaa, gurigaygaan joogaa, gurigaygana ma imaan kartaa dhihila. Ma daahiroobay weligiis, ma daahiroobay weligiis. Ninkaas waa ninka Hotel Dayax isku qarxiyey oo gacantiisa ku dilay 20 nin. Intuu dowladdii magangelyo weydiistay, la shaqaalaysiiyey, uu dowladda ka tirsanaa, askari kamid ahaa ayuu gacantiisa sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku dilay. Markaasuu nimanka u laabtay. Kuwaas oo badan oo dowladda usoo galay ayaa wasaaradda amniga ka shaqeeya, booliiska Soomaaliyeed ka shaqeeya, nabad sugidda ku jira. Barnaamijyaan in kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo, cid aan ka gambado male. Aniga horeynu kugu sheegaya, isagoo dhamaystiranna waad aragteen oo Al-Shabaab leef uga diyaariyeen inuu ahaa markii hore nin ka soo baxsaday, kabacdina dib ugu laabtay. Isagoo hadlayana waa ninkii isku qarxiyey Hotel Dayax, gacantiisana ku dilay 20 qofood, kotomiyeyna dhaawac iyo garaab iyo kuwa gacmaha iyo kuwa hadda lugaha go-an ka dhigay. Wuxuu ahaa ninkaasi nin ka soo goostay Al-Shabaab markiisii hore. Waxaa hadda jirta marka gabadhan isku qarxisay gobolka Banaadir asalkeedii Al-Shabaab ayay ahayd, aabaheed asalkeedii Al-Shabaab ayuu ahaa. Baaritaan aan sameeyey iyo dad siday ii sheegeen, gabadha waday markii hore, gabadha waday oo gabadha markaan waday asalkeedii Al-Shabaab ahayd. Miyaysan mudnayn in la isweydiiyo dadkii shaqaale siiyey, dadkii shaqada siiyey? Maxaa yeelay anigu dowladda haddaan mas-uul ka noqonayo, dowladda haddaan ku biirayo, oo haddaan la aqoon oo qofkaanaan la aqoon oo aan intaasoo sano waxaan soo qabanaya aan la aqoon oo aqoon lee lahayn, waa inuu qof i damiintaa, xildhibaan ama wasiir dowladda ku jira ama sargaal ciidanka dowladda dhinac walba ha ahaadee ka tirsan, militariga ama nabad sugidda ama booliiska ha ahaade, inuu idamiinto yirahdo ninkaan anaa ka mas-uula, anaa aqaan ninkaan saasuuna ahaa. Waxaa la rabaa marka ciddii intaasoo dhan isweydiisay ilaa hadda lama hayo. Gabadhii indhaha la-ayd asalkeeda Al-Shabaab ahayd, midii waday asalkeeda Al-Shabaab ahayd. Dayax, Hotel Dayax ninkii isku qarxiyey wuxuu ahaa nin Al-Shabaab markii hore kasoo goostay, dowladda galay, isqarxi, nin sargaal oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan gacantiisa ku dilay, ka baxsaday, xagga tegay, soo noqday, Hotel Dayaxna isku qarxiyey ee magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa inaan wax badan inii sheego, wallahi inaan been inii sheegin. Hadda ka hor waxaa inii sheegay, anigu ma gambado, anigu wallahi cidna kama gambado. Taliyaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiilkiisa hadduu taliyaha madaxtooyada yahay, waa sheegaya in nin ka tirsan Al-Shabaab inuu madaxtooyada ka shaqeeyo. Ma gambada aniga. Kuwa iga qaaliya, kuwa iga sharaf badan ayaa dhintay. Anigu dowladdan taageeraa, laakiin runta ayaan sheegaya, runtan wallahi kuu sheegaya. Niman Al-Shabaab ka soo goostay ayaa waxaa laga shaqaalaysiiyey wasaaradda arrimaha, wasaaradda amniga. Waxay ahaayeen nimanka dhar cadda ee biskooladaha wata, iyakoo markii hore la kala shaqayn jiray dad gogooniyo iska dhigi jiray dad cadaacada. Maalintii dambena waxay isku heleen janis. Laba nin waxay ku dileen degmada Yaaqshiid, guddoomiye ku-xigeenkii degmada gacantooda ayay ku dileen. Hooyo masaakiina ayaad aragtay, dharkan wiilashan saan u yaallo ordaye. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo markaas yimid ayay u qashtay, waxay tiri wiilasha niman saas u yaallo, qaabkaas u yaallo, suraal noocaas watay ayaa ahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sida gaarkaa u tababarnay amniga magaalada Muqdisho, habeenadii howlgallo ka sameeya ama maalintii sometimes degmooyinka aada, ayaa maalin habeenada kamid a waxay iskaga hor yimaadeen meel wadda. Qoryaa lagu qabtay, gacmahay taageen, waxay dhaheen kaararaan wadanaa, gacmaha taagaa la yidhi, hooyadin kaarar ka wasi. Gacmihii kor u taageen, waa loo tegey, waa la baaray, laba biskooladaa laga soo saaray iyo laba kaar aqoonsiga oo wasaaradda amniga ay ku qoran tahay. Markii isla markii la qabtay, isla markii labadooda waa la kala laba meeloo baaritaana la marsiiyey. Ja already waxaa caddaatay inay dileen guddoomiye ku-xigeenkii degmada Yaaqshiid iyo dad degmada lagu dilay inay sabab u ahaayeen. Markii labadooda laba meel intii lagu kala xir la wareystay, meelay ku dambeeyen lama yaqaano, ciday u gacan galeen lama yaqaano, meel la geeyen lama yaqaano. Ilaa hadda lamana soo madhigin, maxkamadna lama soo hortaagin. Waxay ahaayeen Al-Shabaab ka soo goostay Al-Shabaab, una shaqeynay hay-adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliya. Way fahanteen oo malaynaya. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaaliyada i daawanaysa inaan iraahdo niman badan oo Al-Shabaab ka soo goostay, dowladda ku jira, ayaa saraakiil dowladda kamida waxay moodaan inay xalaal yihiin. Xalaal maa.
Xalaal maahana kuu sheegay, weligoodna xalaal ma noqonayaan. Waxay xalaal noqonayaan kuwa hadda dhaqan celinta ku jira meeshaas oo diinta la barayo oo luuqadii la barayo oo farsamada gacanta la barayo. 10 sano hadda markuu ku jiro, maalinta uu yimaado isagoo 20 sana, hadduu 15 ama 19 jiray, 29 sano ama 30 sano marka uu jiro oo dalkiina nabad noqdeen, ma umalaynaya inu dib damba ugu noqonayo, maskax ugu noqdanayo male, maskaxda waa laga dhaqay. Laakiin nimankaa niman iisu ku daahiroobaya haba yaraatee maaha. Marka hay'adihii ku jiraan, waxaan aaminsanahay xogayihii baabuurkiisa lagu xiray inay xataa dad u dhow ay ku xirayaan qaraxyada baabuurka. Maxaa yeelay aniga gurigeyga ayaan baabuurkeyga ku xaraystaa, guriga aniga hadda aan deganahay ayaan baabuurkan magaalada ku aado ku xaraystaa. Markaan meel tagaayana ma raba inaan meesha ka sheego, meel ma geliyo oo mooga tago. 100% waxaan dadka saaxiibada iyo ama ehelkii ama qaraabada ama waalidkii u sheegaa in gaarigeyga haddii qarax lagu xiro, meesha ugu dhow oo lagu xiraa inay tahay guriga dhex bartamihiisa, in la ogaado, in la baaro cidda timid shalay, cidda doraa timid, cidda maalin kala timid, waa la ogaanaya qofka markaas gaariga qarax ku xiray. Maxaa yeelay waktigaaga ma dhaafisid, laakiin taxadarkaaga 100% meel u badnaanaya. Marka gaariga qarax lagu dhigay haddaa maqasho, hadda xildhibaan ka tirsan inuu ahaa umalaynaya Amiin Jeesow, haddaanan khaldanayn ninkaa isaxay, Amiin Jeesow ayaa gaarigiisa xildhibaan ayuu ahaa. Hadduu Amiin Jeesow ahayn, qiyaasta waa qiyaasaya inuu ahaa in kale shaki iga jira. Gaarigiisa ayaa qarax loogu xiray. Waxaa loogu xiray barta darawalka uu fadhiyo, kursiga isaga ma loogu xirin, deg deg ayaa loogu xiray. Gaarigiisa meeluu dhigtaa, ilaaladiisana meelay joogaan. Gurigii marka uu ka soo baxayo hotel shira aadayay, ininkaa isixi doona haduu ilah yidhahdee, hotel ayuu shir u aaday. Shirka hotelka maruu ka soo baxay, gaariga waxaan rabaa qaraxa dadka loogu xiran aan ku sheego. Saaki haddii gaariga qarax lagu xiray, beri ma qarxayo, lama ogaan karo gaarigaas inuu meel cidlaa ku qarxay. Markaas gaarigan saacada lagu xiraa, rumuuda lagu wadaa, waqtiyada ugu dhawaa la qarxiya. Xildhibaankaas wuxuu yidhi shirkigan ka soo baxay, gaarigan koray, isla markii waxaa igu soo dhacay inaan darawalkii istaajiya, carwo ku leexdo. Saas markaan gaariga ugu dego, carwada aaday, gaariga waa qarxay, darawalkiisii ayaa ku dhaawacmay. Wuxuu qiyaasay uu ka sheekeynayay qaabka gaarigiisa loogu xiri karo iyo jaaniska loogu xiray. Isaga laftigiisa shaki badan ayaa galay, maxaa yeelay gaariga staafaa la joogay, waa lala joogay, waa la waardiinayey. Gurigayga xalay ma laygu soo xirin, tuhuma adiga laftigaa ku gelay. Wuxuu yidhi intaasaa laygu xiray. Wuxuu yidhi intaan shirka jiray ayaa gaarigay qarax lagu xiray. Marka aan soo kornayn oo nalala socdana, isla marka waxaa igu soo dhacay, waa ka degay jooji erdawarkii, carwaan galay, isla mar gaariga waa qarxay. Ilahay ma ugu talagelin, laakiin fiiri, intaas keliya lagu soo xiray. Micnaha marka shaki ma kugu jiro cidda kugu xirtay iyo cidda, maxaa yeele gaarigaaga ilaalaha saaran, waa la waardiinaya, waa la ogyahay, ilaalaha gaariga dul saaran aagga jooga, qofka usoo dhawaana kuridaay muxuu yahay. Marka waxa waaye baaritaanka meeluu ka dhow yahay jira, baaritaanka meeluu ka dhow yahay jira. Waxaan rabaa marka inaa iraado bulshaweynta Soomaalida, iraado nimankan qaraxyada baabuurta ku xiraya iyo nimanka dilaya ma naga foga, waa nala joogaan. Inaad arkaa lagu soo diraa sargaal booliis ka dirsanaa gaariga qarax laleeyahay ninkaan ugu dhiji, meel fog ma jirto. Anaa kuu sheegay, meel fog ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta Al-Shabaab ka soo goosatay ee noqotay ee isqarxisay ama gadaal dad ka dishay ama intay soo goosteen dowladdii loola shaqeynayo, mas-uul dowlad ka tirsanay raadinaya, intay dileen baxsadeen, haddana meesha ku noqdeen, qorshaha u soo baxeen. Al-Shabaab ma laga soo baxo, anaa kuu sheegay. Al-Shabaab ma laga soo baxo. Al-Shabaab waa la galaa, ma laga soo baxo, anaa kuu sheegay. Haddaad gasho waa kuu dhamaatay. Aniga Ismaaciil hadda waa dhex galay, deegaankoodii aan tegey. Anaa mujaahidiinta in lala shaqeeyo waayo, eesaan waayo, nimankaan ma ku aaminayaan. Waa lagu qabanayaa, waxaa lagu geenayaa tuulo aan inaba caadiyen oo ay dad waalwaalan joogaan lagu dhex geenaya. Meeshaan fadhiya lagu leey, filme iyo bilaaya lagu shidaa, cirbada dhab lagugu siina, adiga dhan ninkii ahayd maba tiidba. Laakiin waa fiyoobahay, Al-Shabaab aan dhex tegaya, waa dhex joogaya. Waxaan leeyahay mujaahidiinta lala dagaala, waa dhex dagaalamaya, way aaminayaan, waa kasoo tegaya, waa ku noqonaya. Maya, ma jirtaba, ma dhici kartaba, wallahi ma dhici karto.
Muxuu yidhi? Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed inaan u sheego, bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego dadkan waxyaabaha sameynaya dad fog, dad meel kale jira maaha. Markayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay nimankii ka soo baxsaday oo dhan oo dowladda soo galay iyakoo ficil samayn ma jiraba. Yaa ii sheegi karaa haddaa la raadiyo? Kulli waa la tiri karaa, kulli waa la tiri karaa. Kuwii nabad sugidda galay, kuwii booliiska galay, kulli falal amni darro ay intay sameeyeen meeshooda ku noqdeen. Kuwa intay inta soo galeen oo saraakiil dileen oo noqdeen, haddana inta noo soo noqdeen qarax ay hoteella iyo 20 qofood dil ay dileen. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego arrimahaasoo dhan. Dowladdu hadda wasiiradii dowladda Soomaaliya waxay yidhaahdeen meel madaxweyne tegaayo, meel ra-iisul wasaare tegaayo, meel wasiirada ay ku shirayaan, amnigooda waxaa qaabilsan koofguduudda madaxtooyada. Waa sheekadii Xasan Sheikh waay. Xasan Sheikh markuu tagay gobolka, waddadoo dhan ilaa laamiyadoo dhan koof guduuda daadsan. Nima kaftaba ma hadar macana, ninkay dilaan waa laga soconaya, diyalaa lagu siinaya. Wala caawa hadday wiil baanbaan ku dilaan waa la tegaa, wuxuu leeyahay saraakiisha aw mabnina dileen, ha raalli ahaada, diyadii wiilkana waa kan. Ma laga murmaba iyaga talisay leeyihiin iyo meel loogu dacwoodo haba yaraate ma jirto. Way fahantaa umalaynaya, way fahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaalida inaa idhahdo caqabadda ugu weyn oo na haysta waa middaas. Nadiif inaan ka noqono oo nimankaan aan iska safayno. Waxay galaan male. Hadduu kula dhashay, wallaahi oo bilaahi tallahi, wuxuu gala male. Hadduu aabbaha yahay xataa wax ay galaan male. Waa yuhuud, wa naxariis laawiyaala iskaga kaa dhigayo masaakiin markay kusoo gelayaan. Haddii intii meel laysku keen daraq taraq lagu shidi kara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidanka lugta ee xoogga haddaan noqon lahaa ama ciidanka Danab aan sargaal u noqon lahaa, waa la yaabi lahaa. Waxyaaba ku cusubaan keeni laha, intaa meel iskugu keeno aan gubi laha. Wallahi intaa meel iskugu keeno aan gubi laha, aanu filimka video uga duubi lahaa, un diri lahaa, aan dhihi lahaa qofkii Al-Shabaab yaqaana loogu diro ama website-kooda loogu diro. Sida ay dadku u gelayaan waxay ka baxsan tahay si bini aadanimada ka baxa. Yuhuudda ee Falastiin la dagaalamas ma dilaan dadka saas xataa uma soo iyakoo dilaayo oo qori ku garaacay, baas kuma dilaacinayaan oo saban kuma dhufanayaan. Micnaha meesha ay ka joogaan naxariis laawayaal, hooyo masaakiin oo yaayin gadanas ayay baabuur weyn intay dilaan. Xataa markii Calleere loo tago wuxuu ku leeyahy naarta Allah kugu fogeydhe, oo ku leeyahay waxaad disheen 20 qofood oo shacaba, hal askari kuma dhiman, hal wasiir dowladda kuma dhiman. Maya, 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 kuwaas waxay ahaayeen hoteeladii murtidiinta ee muslimiinta lagala dagaalamayay agtooda ayay joogeen. Waxay ahaayeen iyakana murtidiin oo hooyadii yaanyada gadaysa, cooska gadaysa, waa tane horena iyadoo coosku gadaysa sawir laga qaado, waa tane, waa disheyni. May, may, ma aamin. Marka waa fahmi kartaa waxay u dan leeyihiin inay tahay xasuuqa shacabka Soomaaliya. Dowlad ma rabaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hore u sheegay Al-Shabaab haddii dowladda rabo, dowladda meesha u yihin waa degan yihiin, ha soo raadsadaan, qarax iyo ciidana kusoo weeraraanayo, caana ka cabi maayaan. Waa runtiis. Nin askariya oo meel waardiye ka haya qorina wata caana ka cabi mayse, haddana gurmad helay. Xabad hadday bilaabato 5 minutes ciidamo tiro badan oo technica wata u imaanaya, 5 minutes lasoo afjaray dagaalka meesha ka dhaca. Marka ma rabaan inay meel aadaan, waxay rabaan inay hoteello oo gabdho yarar iyo wiilal iyo hooyooyin iskaga joogaan, inay intay qabsadaan dad ku laayaan shacabka, ay yidhahdaan hoteelaan qabsanay, dadaan ku leenay, thousand people, 20 people, 10 people ayaa ku dhimantay. Intaasay rabaan oo caalamka laga sheeg sheego. Marka kuwa noocaasoo gabdhihii iyo carruurtii naga laayay, haddana dowladdii ku jira shaqo la siinayo, lasoo dhaweynayo, soo dhaweyn male. Nimankaan soo dhaweyntooda anaa kuu sheegay. Yes, waa lasoo dhaweynaya. Yes, waa lasoo dhaweynaya. Ama Mansuur Robow iyo Xas Daara Weysaa loo geynaya, waa lasoo dhaweynaya, lakin nimankaasaa loo geynaya. Halkaasaa leeyahy taga, waa mahadsantahay, halkaas ku jooga xabsi guri. Inta dowladnimadu ay istaagayso oo dalka nabad ka noqon doono oo Soomaaliya u istaagi doonto, halkaas dhaqadahaas TV-gaas iyo gurigaas dhex joogaan, xabsi daa'imay ku jirayaan. Ma istaahila in bulshada Soomaaliyeed nin shalay xasuuqiyo qarxinaya intii la dhex keeno la yirahdo iskooskan waardiya uga qabo. Isbeddelka magaalada Muqdisho waxyaabaha keenay ka mid tahay in wadooyinka qaraxyo badan lagu dhigo. Waxay ka mid tahay oo xog ku helnay in saraakiil ama ciidan jagboontiyo jooga Al-Shabaab inay baabuurta fuudan jireen. Bal fiir warkayga si fiican u fiirso. Maxaa yeelay dhagaxa haddii waddada lagu xiro, laga dhigo checkpoint oo taliya Saadiq John uu yidhahdo cid gudbi karta ma leh, sargaal xataa lama gudbi karo, sheekada waa dhamaatay. Magaalada Muqdisho kala wareeg ma wax gudbi kara ma jirto.
Xagga suuqa xoolaha haddaa ka timaado, intaa istaagaya, aniga intaan ka imaanaya intaa istaagaa, qofka baabuurkaanu koraa magaaladu aada, hadhow baabuurka intaa looga soo qaadaya, kala wareegaa. Sargaal ciidanka booliiska mid xataa ma gudbi karo, xagga hore ma gudbi karo. Waa wax yareeyey qaraxyada magaalada Muqdisho, waa waxa isku keenay in la waayo wax isqarxiyey. Maalin laweyd baabuuraa la daayey, aroos iyo gelbinayey iyo saraakiil iyo waxaa la gudbiyey, intoodii baa lasoo xiray, xabsiga hadda ku jiraan, sharciga dowladda jebiyeen. Maxaa yeelay dowladdu targetka ay leedahay waxyaaba badana lagu ogaan karaa. Yaa gudbin jiray? Kaararaa lagu gudbin jiray. Kaararka yaa lahaa? Ma buuha ma saxay ahaayeen? In la isweydiiyo oo saraakiisha qaar la iswaraysto, la yihahdo gaariga oo wiil askari yihahdo, "Taliye, kaarka saxda u wato slow," oo taliyaha amniga kaarkiisa uu leeyahay oo saxda iyo kaar Cabdirashiide isku mid noqonaya, kaas camal uu wato ya slow, kaarka uu wato kala wato. Ha, shakiga ugu weyn halkaas ka bilaabanaya. Marka kaarkaas yaa baxshay, yaa haysta, meeqaa haysata, ha la weydiiyo, ha la baaro, saacadda meeqa ahayd ha la weydiiyo, guryahooda ha loogu tago. Waxay noqonaya marka in saraakiil guryahooda la tago, la yihahdo, "Kaararkiina aqoonsigii baabuurtiina awe," ay noqonaysaa. Maxaa yeelay dadku cawaandi maaha. Aniga waa aqaanaa kaararka booliiska ay haystaan iyo kuwa nabad sugidda, waa aqaanaa. Mid kamida haddii waddada laygu mariyo oo la yihahdo saraakiisha kaararkaas wata daay, aan daayo, kaarkaas ninka u wato waa sheega oo beri la yimaado, la yihahdo gaariga noocaas kaarku wata noocaas waayaan leh. Adeer macaane, qaraxyadii magaalada Muqdisho waxaa hakiyey waa waxaas anaa kuu sheegay. Realitiga saxda waa sidaas, in wadooyinkii la xiro, laysmari waayo. Waxyaabaha kalifay waxay ahayd saraakiil kamid a ciidanka ama madax sare ama shaqaalo dowladda kaararkooda lagu gudbin jiray. Way fahantaa umalaynaya. Nimankan dowladda ku dhex jiraan, ma naga foga, meel kale ma jiraan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo muxuu yidhi? Macquul maa in dowladdii Soomaaliya ay ku dhex jiraan, inay nagu dhex jiraan macquul maa yidhi. Nimanka aan la dagaalamano hadday madaxtooyadii iyo gobolkii iyo meel nagula jiraan ama nin dowladda ka tirsan uu u shaqeeyo, macquul maahan yidhi. Iyadaasaa la rabaa marka in laga daba tago. Anaa kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horena waa kugu sheegay, waa qoray. Nin Al-Shabaab ka soo goostay ayaa habeen dhexdaasa waxaa la geeyan ku dhahay caymiska. Horan kaaga sheekeeyey, mana hilmaamayo. Caymiska markii la keeyey, sargaal ka tirsan ciidanka booliiska, wiiloo abti u yahay oo walaashiis ee dhashay, ayaa xaafadda la soo baaray. Sargaalka in la ogaado uu abti yiraahdo ka dhuuminaya, maadaama gurigii iyo xaafaddii la baarayo, nalaa lagu hayaa, inuu ogaado diidayay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ninkan waa naga tirsanaa." Cunugan inuu cusub yahay, xaafad ku cusub yahay arka, wuxuu yidhi, "Ninkan waa naga tirsanaa," si looga shakiyo ninkan. Okay, waa la soo waday, waa hubtaa maaha, ninkan waa nala shaqeynaya yidhi. Cunugan dalkan ma joogin ba, waxaa 15 sano ku dhawaad dalka waa ka maqnaaba, 15 sano ku dhawaad dalka waa ka maqnaaba, Kenya iyo Mombaasa iyo meelahaasu jira oo la ogaa oo lacag loo diray. Waa la keenay, waa la weydiiyey, "Ninkan goormaa isla shaqayn jirteen?" Sidaas dheedkaas waxau tiri, waxaasoo dhan la qoray, degaan hebel hebelan Shabeellada Dhexan kala dagaalamanay, noocaas ah, magacaasaa la dhihi jira. Waa maasantaali, waa waxyaabahay dadku qaldaan. Waa la baaray, waa la soo ogaaday. Markaas uu ninkan leeyahay kana Al-Shabaab, midka ag fadhiya Al-Shabaab oo ka gudbay inaysan ishi sheegin oo kuwa masaakiin u wafiiqo oo ninkan la yihahdo lama daynayo, waa la baarayaa, oo ninkaan xirnaado oo shaki la geliyo oo kabacdiina la waayo, waa lagu sii daayo. Sargaalka markaasa ka shakinu yiri, xabsigaa la geeyo, dib dambe looma soo deynayo yiri, meesha dhaqan celiskaa la geeyo yiri, kan mar dambe yaa meel loo dirina la yiri. Markii la baaray cunugaan anaa abtiga uu yiri, intaas sano dalka ma joogin, caddeemuu keenay, waa la weydiiyey, waa la raadiyey, lacagihii loo diray Dahabshiilaa la keenay, dheydka waddanka yimidaa la keenay, tigidadii wixii o dhan la keenay, baasboorkiisiyaa la keenay. Adeer macaani, nimankaan ma daahiraan. Adeer macaani, nimankaan ma daahiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nimankaan ma daahiraan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Hotel Dayax ninkii isku qarxiyey oo dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay ahaa, askargaal ka tirsan, nin ka tirsan askarta ciidanka gacantiisa ku dilay sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, u laabtay Al-Shabaab, soo noqday soo qarax wada, Hotel Dayax isku qarxiyey. Barnaamijka dhamaystirnada in kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayal. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleel ka fur. Dowladnimaana deeqda. Dowladeenna wax fiiri, dowlad shacabaa dhista. Dal hormaray haddaa aragto waa shacab. Shacabkaas jecel, shacabka nadaafadda ka shaqeynaya, shacabka amniga ka shaqeynaya, shacabka wixii xun ay arkaan booliiskooda wacanay. Annakaa la rabaa inaan dowladdeena la shaqeyno, saraakiisha dowladda, booliiska lambarka 991 intaa wacan, waxyaabaha xun ka sheekeyno, Aan dhinaano halkaas joogaan, gurigaas joogaan, qaraxaas nimankan xaafadda nala degeyn Al-Shabaab waay, dalkaa lagu badbaadi karaa. Nimankan waa dhammaanayaan. Horta Al-Shabaab meel dambe ka dagaalamo oo ciidan wata horta lama arki doono bilooyinka soo socda hadduu Ilah yidhahdo. Deegaanada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waa laga dhammayn doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna niyad dhis iyo moraal ay haystaan, saraakiil badanaa la dallacsiin doonaa hadduu Ilah yidhahdo, oo Odawaa la shaqeeya, horaa loo soconayaa. Deegaano caawa waxay kusii shaqeeyaan oo Hiiraan oo ciidamada Danab iyo ciidanka Hirshabelle ay garabka helayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Abti, nimankan waa dhammaadeen. Waxaa marka noo hari doonta qof isqarxiya iyo niman magaalada jooga iyo niman marka dambe magaalada dhexdeeda canshuur ka dhex bilaaba magaalada Muqdisho laftigeeda. Waxayna kaga tegayaa oo walaalkiin inay jecel barnaamijyo saxa ay ugu imaanaysan. Aniga qabiil intaad daawan lahayd, YouTube-kayga ku xirnow, subscribe saar, gambarada ka fur, like-na saar, meesha kaluu saaran yahay. Yaana haysan aan usoo diraa hadda, please. Qofkaana haysan ma haysto hay dhaho, waan usoo dirayaa. Haddaad haysatana meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, like-na fur, si aad uga mid noqota asxaabteyda oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Qabiil qaran ma noqdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyran waxaan leenahay hore u socda, dowladnimadu waa muqadas. Hal sano iyo xoogaa hartay, halkaas sano iyo waxaan rajaynaynaa nimco iyo barwaaqo. Magaalada Muqdisho waa nabad, cidna ma lagu dilo. Hadda ninkaas keliya hadda dhowr koob bilihii ugu dambeeyey hadda gaarigiisa qarax lagu xiray. Insha Allah samar iyo imaan Ilaah naga siiyo. Qofka Ilaah u qoro waa dhimanayaa, laakiin waxaan leeyahay dadaal badan hala sameeyo, baaritaan badan hala sameeyo. Nimanka Al-Shabaabka dowladda ku dhex jira hala qabto, kuwa magaalada Muqdisho jooga hala qabto. Adeer macaani, ciiday wax ka qaadayaan male. Beryaan magaalada Muqdisho imaanaya, waan iniisoo tabin doonaa anoo laamiyada taagan. Cid laga cabsado male, ciday dili karaana male, waa been iyo naxli. Dadka Al-Shabaab ka cabsooda ayaa niyad u yeelay. Nimankan afna waa looga adigyahay, awoodna waa looga adigyahay. Ciday wax ka qaadi karaana male, ciday ku dila 30 xabaday kugu dhuftaan waa soconay, because Ilaahay ma kugu talagelin inaad ku dhimato xabaday kugu dhuftaan iyo waxay kugu yeelaan. Guri dhan oo la qarxiyey oo ay weerareen oo ay dad ku weelaneen ayaa niman ka soo dhex badeen oo dad ka soo dhex badeen. 20 meeyo boqolyaa laga soo saaray Hotel Shamow iyo Saxafi iyo meeqadadaa laga soo badbaadiyey oo daaqadaha laga soo saarayay, ay galeen, ay bumbooyin iyo balaayo dhan la dhaceen, dhiman waaye. Kuwa boorka da ay dhagaxanta kusoo dumeen. Waraa Ilahay markuu dara aa dhimanay, ilaa haddana way noolyihin, waa ganacsato, waxay dhalayaan. Nimankaan niman laga cabsooda maaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida jooga waa lasoo qabanaya, kulligood waa lasoo aruurinaya. Wallaahi waa kugu ballan qaadaya oo bilaahi oo tallahina bay ku sheegay, haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay dhammeeyaan, madaxtooyada Soomaaliya laiskugu soo galaa, madaxtooyada laiskugu soo galaa. Leeyahay ken sargaalkan Al-Shabaab ahaa, xoogaa lagu qaadanaya with od amar la'aana ku dhah. Marka aan taageerno ciidanka, aan taageerno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo la taliyihiisaa shaqiisa iyo hooyadaa shaqa ku siida iyo ey ku dhalows Al-Shabaabaad tug iyo tug ku dhalay, madaxtooyada ku jirta, gobolka ku jirta, waa lagu soo qabanaya. Haddaan lagu soo qaban waayo, horta waxaa inii sheeg waa beenaan ku dhahay. Guulaha ciidanka ay gaaraan hala soo dhameeyo. Haddii la soo qaban waayo, wallaahi oo bilaahi tala anaa yuhuuda. Niman waaweyn sida tuur yar u soo aruuriyay, 12 saraakiila lasoo aruuriyay. Brother, xaggee maanta maxaa moodaa oo dowladdan shaqooyin la siiyeyba, shaqooyinaab la siiyeyba? Waraa madaxii maaliyadda Wardhiiglaya laga dhigay. In waxaa la yidhi camoolayaasha, agaasimaha camoolayaasha xagee ka shaqeeya? Waa waxaan shaqaynayn, qof indho lahayn suudad indhoolayaal wax ugu qabanaya. War qof xayi oo indho laha ala leeyahay, brother, tag. Waa runtiis wallahi. Wuxuu yidhi Bakaaraha, Ceelasha Biyaha, Suuqa Xoolaha, Dayniile, Hurwaa waa meelahay ku Al-Shabaab ilmo dhaleen. Waa mahadsantahay tankii ilmahoodaas waa laynaya, waxay tarayaan male. Waxaan rabaa marka oo kuu soo diraya Maxamedow, meesha korna waa saaran yahay. Waxaan rabaa inaan iraado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la ii taageera, igu duceeye, ha la soo afjaro deegaanada ay haystaan, ha la waayo deegaan ay haystaan, nabadna ha laga dhigo, guddoomiyaalna ha loo sameeyo deegaanadaas, dadkiina dib ay ugu soo noqdeen. Magaalada Muqdisho la iskugu soo gelaya, sargaal booliis oo dhab la siinaya arkay, wallahi sargaal nabad sugid oo lala boodaya arkay, sargaal madaxtooyada ka shaqeeya, mid gobol ka shaqeeya aad arkay. Ayaabe tuur yaraa hal maalin 12 saraakiil hal maalin soo qabtay, la yaabay. Magaalada Muqdisho gacmaha la taagay, la yiri maxaa dhacay? Markaas guryaha la iskugu soo galay, sargaal ka tirsan ciidanka booliiska, nabad sugidda, militariga, 12 saraakiil lasoo aruuriyay. Kusoo jiraan Al-Shabaab ay gacan saaran lahaayeen oo sirta dowladda bixinaya. Adar macaan, runtaa kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo talla, intaas in laga inaysa cidna ka qaadi karin. Annakaa magac u yeelnay, annakaa sharaf u yeelnay, annakaa dad ahayn, annakaa aan guryaha ku haysana, annakaan dowladda u sheegeyn. Shacabka Soomaaliyeed duliyiina, duliyiin waa wallahi. Waraa dhiig isku yeela, maraa dhimanaysiina, dhiig isku yeela, naftaan hal maray dhimanay. Waryaa meeqaa dhimatay Hotel Shamo? Meeqaa nooga dhimatay? Meeqa ardaya, meeqa gabadha, meeqa wasiiraa, meeqa xildhibaanaa nooga dhimatay, brother?
Ninka nafta maanta raadinaya muxuu yahay? Waryaa, gobolkii Banaadir, guddoomiyihii gobolkii, guddoomiyaasha degmooyinka hal maalin la dilay. Brother, waxaan annakaa magac u yeelnay ee hal habeen waa ku banayn karnaa haddaan gacmaha isqabsano oo kuwa guryaha ku jira. Aniga adeerkay wiilashiisa Al-Shabaab waay, hala soo qabtaan leh, dowladda u sheega, waa la guulaysanaya. Wax badanaan badbaadiyey anoo cidna u sheegin oo cidna kale macaa walaalkay uma sheegaya. Intaad tagaan 99 waxaan leeyahay ninkaas waa adeerkay, aabahee la dhashay, Al-Shabaab waay, ciyaalkiisana Al-Shabaab u shaqeyn, hala soo xiro. Ninkan waa walaalkay, Al-Shabaab ka tirsan, hala xiro. Dad badanaa badbaadinaya, kumanaan qofood ay dadkaan marsan lahayn. Adeero macaanow, aan gacmahaas qabsano, aan ka gudubna ree hebel iyo Alsunna iyo dowladdaas dagaalaya iyo Kismaayo dagaala hadda ka bilaabanaya iyo waxaas waa qiyaali iyo dad raba inay YouTube lacag ku raadiyaan iyo following. Waxaas dan maaha, brother. Adoo dowladnimadaada iyo sharaftaada iyo magacaaga raadinaya oo dalkaaga wax u qabanaya oo magaaladaada dhisay ayaa YouTube lacag ku heli kartaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aa lacag ku heli kartaa, millionaire noqon kartaa. Nimanka gaalada oo gaala oo aan weysaysan oo tukan, youtubera millionaire way. Hal maalin madaxweynaha Maraykanka xataa ma ku caayaan YouTube-ka. Madaxweynaha Maraykanka xataa kuma caayo. Inuu game soo saarto, inuu wax qosol soo saarto, inuu buuro la dhisaayo soo saarto, inuu xayawaano soo saarto, inuu waxyaabo kale ka sheekeeyo, inuu bahalo la sameynayo, inuu ka sheekeeyo diyaarado, inuu ka sameeyo, waxaasi ku mashquulsan yihin. Lacag ku filna waa qaataan. Ma caynayaan madaxweynaha Maraykanka, ma dhahayaan hubkii magaalada Maraykanka waa la isdilayaa iyo madow iyo gaala isku dagaalamasay iyo waxaas kama sheekeynayan. Annagana waxaan leenahay caawa Ahlu Sunna deegaanka ciidan gelisay, ciidankii dowladda dagaafay ku jiraan, meeshaana leef lagu daldalaya, beri dagaala dhacaya. War waxaasoo dhan maxaa u saadaalinaya? Waxaa laga yaabaa inaad tirahda Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ahlu Sunna iyo dowladdu ay nabadoobaan oo gacmaha isqabsadaan oo cadowga u heshiishiyaan, layskuna tanaasulo, nabadda laga wada shaqeeyo, in hore loo socdo. Waxaan ku jirnaa meeshaan anaa lahay iyo reebel aan ahay iyo waxaas ma rabno. Waxaan rabnaa magaceenii iyo sharafteenii inaan dowladnimadana soo celino. Waxaan rabnaa Sool, Sanaag, Cayn, Hargeysa ilaa tuxuduud tuxuduud inaan leenahay nabad iyo barwaaqaan ku noolaan aan u baahana. Dagaala socda Kismaayo, dagaal ka dhici raba, qaraxa magaalada Muqdisho laga dambeynaya, dowladdii waa saan, madaxweynihii waa saan, waxaasaa laga sheekeynaya qalyaaliga. Waxaas waxba tari maayaane. Dalkan annakaa iskale. Maalin walba wax dhimanaya. War adiga hooyadaa iyo aabbaha iyo carruurtaada hadday Yurub kuu joogaan, waraa dadaa ilmahoodii iyo hooyadoodii qarax yar lagu dilay, magaaladii jooga loos ku gadaya, qara ku gadaya, maxaa dhibaato iyo balaayo ugu saadaalinaysaa? Maxaa dhibaato iyo balaayo ugu saadaalinaysaa? U ducee in Ilaahay dhibaatada uu ka qaado. Oo laga yaabaa in hawadaha may furanta in ku aqbalo. Ilaahow waddooyinka noo fur, Ilaahow magaaladeyna Washington ka dhig, Ilaahow magaaladeyna nalalkeedii iyo sumcaddeedii soo celi, Ilaahow dowladnimadeyni, Ilaahow heekalkii dowladnimada ee African Union iyo Maraykanka iyo caalamkii aan kulahayn noo soo celi. Ilaahow baasaboorkeena Soomaaliga inta Ingiriis ku tagan aan kasoo noqono iyo Maraykanka. Ilaah waa ku aqbalaya. Waraa wadamadii Africa oo isleyn jiray oo Kristanka iyo gaalada isku leyn jiray hadda macdanay samaystaanoo dhulalkooda waa qaniyo, diyaaradaha saas u degaan. Fiiri, annagana ilaa hadda waxaan taagannahay Dhuusamareeb, Galmudug, dowladdii khayr, ciidamada waa isdagaalayaan. Saas yaa wax isdagaalaya? Waa Soomaali. Kuwa Ahlu Sunna yaa waa ciidankii dowladda. Kuwaan dowladda yaa waa ciidankii dowladda. Xaggee aa wax dagaalamaya marka? Annagu cadowgeena waa Al-Shabaab iyo Kenya. Intaasaan la dagaalama, waxbadan kurin. Walaalayaalow, walaalayaalow, qabiil qaran ma noqdee. Isoo raaca YouTube-kayga, subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar. Horaha loo socdo. Dowladdaanaan u duceyno, ducaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Aniga intaa u tago albaabka ma u geli kari, juhdi badan iyo waqti badan ay u baahan tahay, laakiin halkaanaan rabaa inaan anoo u tegay kamid noqoto. Ayraa mudane madaxweyne, shaqo fiican haysaa, wad. Mudane madaxweyne, caafimaad Allah ku siiyo, aad ku shaqeydo. Ilahay waxaan kaaga baryaa inu cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo. Nolow, hore u soco, cadowgaaga ka guulays, Kenya iyo Al-Shabaab, hore u soco. Jaa madaxweynaha la joogtaaba no aragtidiisa intaasa kugu filanba. Ducadaas Ilahay waa u aqbalaya. Laakiin madaxweynahaga hadduu jiran yahay oo maalin caafimaad Uganda u aadayo, maalin Turkiga aad u aadayo, yaa wax qabanaya? Yaa hore u soconaya? Ma jirto. Dalkaan aan u duceyno, madaxdeena aan u duceyno, aan hore u soconno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasaana wada deqda. Qabiil qaran ma noqdo. Qabiil waa ka soo daaray. War anin qabiil iga raadi. Adig intiinaan idaawanaya, inta YouTube-ka iga daawanaya, waxaan ii sheegaa qabiil qof kale ka raadi, aniga iga raadi. War Dhiigleyda aan dhash, aan deganahan, ku dhashay, ku barbaaray, geed jecel iyo furronsa aa la isku dagaali jiray. Haddana ciyaalkii maanta koobkii waxay ay dheelayeen handballka ee gacanta oo ka dhintay, Allah naxariis Yariisow. Hodan iyo Wardhiigley aa dheeli jiray. Dhalinyarada Wardhiigley ee dheelasay oo ka yimid degmooyinka waxyaha ay degmada ka kooban tahay iyo shacabweynihii oo taageeray oo Xariryaal iyo Xamar Jadiid iyo ka socda iyo maxaa la dhahayay, Laba Dhagax iyo deegaanadan oo dhan, dadkii deegaanka Wardhiigley oo dhan maanta waxay daawanayeen iyagoo magacii degmada haysta.
Qof kale qabiila ka raadin, anaa soo aragna qabiil wuxuu yahay. Dowladnimaana wada deeqda, walaalyaal, hore u soconno. Waa kuu soo diraya haddaa inii soo diraya hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa Qadarow, Kismaayo waa nabad, waa barwaaqo, nabadaa ka jirta, dib heshiisiinaa la wadaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Dowladduna waqti markay u hesho waa la dhamayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Ilaa hadda xaaladdu waa degan tahay. Qaramada Midoobay iyo dowladdiina mowqif caday wada taagan yihiin, odayaashii dhaqanka reer Kismaayona mowqif caday taagan yihiin in wax walba dowladda looga dambeeyo. Waa hadda waxaa ka socda Dhuusamareeb oo laysku haysto oo laleeyahay anaa raba iyo waxaas ka gudubi. Odayaashii dadkii deegaankaa nahay, culimadiinkii nahay, aan wax walba dowladda uga dambeyno. Marka meel walbana halkaas ku biyo shuban doonta hadduu Ilah yidhahdo. Tanaasul badanaa loo baahan yahay. Xilkan isagoo ka fiicanaa helay, isagoo ka sharaf badanaa helay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo xabadda u socoto, uu dagaalka socdo oo Xan Sheekh Shariif iyo isaga ay dagaallo ku jiraan ayuu dalkan ra-iisul wasaare ka ah. Ilaahayna waa u calif inuu madaxweyne ka dhigo. Adoo ka sharaf fiicana mar walba meel ka fiican hele. Tanaasulaa loo baahan yahay in hore loo socdo. Horaan kugu sheegay guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee xilalka iyo wasiirada iyo xildhibaanada, aniga magaalada Muqdisho waa uga sharaf fiicana, waan uga magac fiicana, waan uga waxqabad fiicana. Ummadda Soomaaliyeed xilay ii dhiibtay iyo midaan aniga isku xilqaamay iyo taakulayn ay taakulaysiin aan uga sharaf fiicana in magaalada qashinka aan ka xaaqo, inaan dhalinyarada dhiirigeliyo inay dalkooda joogaan, inay dhalinyarada wax bartaan, qabiilka iska daayaan, in dadka masaakiinta la caawiyo, in hooyada masaakiinta laamiga cawska gudaysa lacag siino, niyadda u dhisno, guriga u dhisno, biyo u gelino, koronto u gelino. Wasiir ka shaqeeya, xildhibaan ka shaqeeya, guddoomiye ka shaqeeya ma jirto. Marka qof walba xilka waa naga wada badan, kuwa haystaa ku shaqeeyaan, waxay ku qaban karaan ku qaban, annagana waxaan qabeynaa, xilka waa naga wada badan yahay. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaalida daawanaysa, waxaan leeyahay walaalayaalow, waa mahadsanta, anaa kuu soo diraya. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.